Bismillahi raxmaani raxiim. Warkiyo kooban. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa maanta xadhiga ka jaray xafiis cusub oo lagu kaydin doono xogta shaqaalaha dowladda. Agaasimayaasha wasaaradaha beeraha iyo xanaanada xoolaha ayaa soo kormeeray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyay deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hawd Axmed Ciige Maxamed ayaa kulan kula qaatay xarunta gobolkaas ee Balligubadle isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkaas ka howlgala. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Master Antonio Guterres ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda colaadeed ee ka jirta dalka Liibiya, isagoo ku tilmaamay in xiisadda colaadeed ee Liibiya ay khatar ku hayso amniga gobolka iyo dalalka ay wadaagaan badda dhexe. Madaxweynaha dalka Ivory Coast Alassane Ouattara ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in ra-iisul wasaarihii dalkiisu Master Gon Coulibaly uu si kedisa ugu geeriyooday caasimadda dalkaasi, isagoo ay da'diisu ahayd 61 sano jir. Warbixin rasmi ah oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa sheegaysa in xidhiirka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanku uu sii xumaanayo tan iyo intii uu talada dalkaasi uu qabtay madaxweyne Trump, iyadoo warbixintaasi lagu caddeeyey in Maraykanku uu faraha kula jiro arrimaha gudaha ee Shiinaha. Dhegeystayaal, intaasi waa warkiyo kooban. Fidsan. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa maanta xadhiga ka jaray xafiis cusub oo lagu kaydin doono xogta shaqaalaha dowladda. Munaasabadii xadhig ka jarista oo lagu qabtay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda waxaa ka qayb galay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, gudoomiye ku-xigeenka hay-addaasi, xubnaha guddida hay-adda shaqaalaha, agaasimayaasha guud ee hay-adaha shaqaalaha ee caafimaadka, shaqogelinta, ganacsiga, xanaanada xoolaha, xiriirka golayaasha, kusimaha agaasimaha guud ee gaashaandhigga, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, madax ka socotay mashruuca Baanka Adduunka, agaasimo waaxidyada hay-adda shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha hay-addaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Xamse Suldaan Aadan oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu xafiiska kaydinta xogta shaqaalaha dowladdu u leeyahay laamaha kala duwan ee xafiisyada dowladda, isagoo oo sheegay inuu ka caawin doono laamaha dowladda in xogta shaqaalaha loo helo si fudud marka loo baahdo. Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan oo soo dhaweeyay xafiiskan lagu kaydin doono xogta shaqaalaha dowladda Somaliland, wuxuuna ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda oo uu ku tilmaamay in ay hirgeliyeen xafiis muhiim u ah shaqaalaha dowladda. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe oo tilmaamay in ay guul weyn u tahay qaranka Somaliland kaalinta uu xafiiskan kaydinta xogta shaqaalaha dowladdu ka qaadanayo hirgelinta hanaanka casriga ah iyo habsami u socodka howlaha shaqo ee lagu kaydinayo la socodka xogta shaqaalaha dowladda. Waxaana uu sheegay in la sameeyey saddex qaybood oo kala ah qeybta faylasha ee xafiiska, qeybta seerfarka iyo qeybta kaydinta hawada, oo haddii la waayo labada kale si fudud loo heli karo xogtii shaqaalaha. Gabagabadii gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiintii la socday waxay kormeer ku soo mareen qeybaha kala duwan ee xafiiskan cusub ee la furay. Agaasimayaasha wasaaradaha beeraha iyo xanaanada xoolaha ayaa kormeeray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyay deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer. Sida uu kusoo warramayo wariyaha wakaaladda wararka Somaliland Solna uga soo warrama magaalada Burco Khaliil Barre Uraan, mas-uuliyiintaasi waxa ay soo kormeereen mashaariic ay ka mid yihiin dhaambiyood iyo mashaariic ku saabsan horumarinta beeraha iyo dhaqashada shinnida, kuwaas oo laga hirgeliyey deegaanada Kalbare iyo Boodhley oo ka tirsan gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey ayaa sheegay in bulshada ku nool deegaanada Kalbare iyo Boodhley ay ka faa'iideysteen mashaariic dhanka beeraha deegaanadooda oo laga hirgeliyey. Waxaana intaasuu ku daray in mashaariicdaasi ay qayb ka qaadatay kor u qaadidda wax soo saarka dhanka beeraha ee deegaanadaas.
Doctor Cabdi Muuse Jaamac Hindi oo ah isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Togdheer ayaa guud ahaan gobolkaasi, siiba deegaanada Kalbare iyo Boodhley, mashaariicda laga hirgeliyey ku tilmaamay kuwa ay ka faa'iidaysteen dadka xoolo dhaqatada ah, iyadoo qaar ka mid a bulshada ku nool deegaanadaasi ay ka mahad celiyeen mashaariicdaas. Agaasimayaasha wasaaradaha horumarinta beeraha Axmed Cali Maax iyo xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Cali Xuseen Nuur ayaa sheegay inay hirgelinta mashaariicdaasi ay iska kaashadeen xukuumadda Somaliland iyo hay-adda FAO, waxaana ay bulshada deegaanadaasi u soo jeediyeen inay mashaariicdaasi ay ka faa'iidaystaan oo ay ilaashadaan. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hawd Axmed Ciige Maxamed ayaa kulan kula qaatay xarunta gobolkaasi ee Beligubadle isuduwayaasha alaamaha dowladda ee gobolkaasi ka howlgala. Ugu horeyn, isuduwayaasha ka howlgala gobolka Hawd ayaa gudoomiyaha warbixin ka siiyey howlaha shaqo ee qaranka u hayaan, waxayna ay ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay iyo mashaariicaha u qorshaysan in ay hirgeliyaan, iyagoo gudoomiyaha usoo bandhigay baahiyaha asaasiga ee ka jira gobolkaas. Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal oo ka codsaday isuduwayaasha gobolkaasi ka howlgalaa in ay soo gudbiyaan mashaariicaha kala duwan ee ay la wadaan hay-adaha kala duwan ee gobolka Hawd iyo magacyada hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hawd Axmed Ciige Maxamed oo u mahad celiyey isuduwayaasha kulankaasi ka qayb galay sida wanaagsan ee ay u soo ajiibeen iyo xogta wanaagsan ee ay ka siiyeen xaaladda gobolkaasi, isagoo sheegay in kulankaasi ujeedadiisu ay ahayd isxog waraysi si loo helo wada shaqayn iyo iskaashi lagu xoojinayo howlaha iyo waajibaadka shaqo ee qaranka ay u hayaan. Waxaana uu kula dardaarmay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolkaasi ka howlgalaa in ay xil weyn iska saaraan gudashada waajibaadkooda shaqo. Wuxuuna gudoomiyaha cusub ee gobolka Hawd u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay inuu u magacaabay gobol bulshadiisu u heelan tahay sidii ay u hormarin lahaayeen deegaanadooda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Master Antonio Guterres ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda colaadeed ee ka jirta dalka Liibiya, isagoo ku tilmaamay xiisadda colaadeed ee Liibiya inay khatar ku hayso amniga gobolka iyo dalalka ay wadaagaan badda dhexe. Master Antonio Guterres waxaa intaasi uu ku daray in dalka Liibiya ay ku soo qulqulayaan ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ah, iyada oo faragelin shisheeye ay dagaalada dalkaasi sii xoojinayso. Master Antonio waxa uu warbixintan ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo ka dalbaday in Golaha Ammaanka ay tallaabo adag ka qaadaan sidii Liibiya xasilooni loogu soo dabaali lahaa. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Master Sergey Lavrov ayaa ku dhawaaqay in Jenaraal Khaliifa Xaftar uu wakhtigan diyaar u yahay inuu wadahadal siyaasadeed la yeesho madaxda xukuumadda Liibiya ee ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay. Madaxweynaha dalka Ivory Coast Alassane Ouattara ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay ra-iisul wasaarihii dalkiisa Master Gon Coulibaly uu si kadis ah ugu geeriyooday caasimadda dalkaasi, isagoo ay da-diisu ahayd 61 sano jir. Madaxweyne Alassane Ouattara waxa uu ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha geeriyooday inuu ahaa siyaasi daacad ah oo jecel dalkiisa, isagoo ahaa shaqsi kaalin weyn ka soo qaatay xasiloonida iyo horumarka dalkaasi. Hase haatee, ra-iisul wasaaraha geeriyooday ayaa u dhintay xanuun dhinaca wadnaha ah, inkastoo waqtiyo hore uu dalka Faransiiska u tegey daaweyn xagga wadnaha ah. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha geeriyooday ayaa hore u shaaciyey inuu u taagan yahay doorashada madaxtinimada, taas oo qorshaysan in ay dalkaasi ka qabsoonto sanadka dambe, kadib markii uu madaxweyne Ouattara ku dhawaaqay in aanu mar saddexaad isku soo taagi doonin madaxtinimada dalkaas. Warbixin rasmi ah oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa sheegaysa in xidhiirka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanku uu sii xumaanayo tan iyo intii uu talada dalkaasi uu qabtay madaxweyne Trump, iyada oo warbixintaasi lagu caddeeyey in Maraykanku uu faraha kula jiro arrimaha gudaha ee Shiinaha.
Warbixintu waxaa intaasi ay ku dartay in dowladda Maraykanku ay cunaqabatayn ku soo rogtay madax iyo diblomaasiyiin Shiina ah, iyada oo aanay jirin wax dembi ah oo ay galeen, hase yeeshee dacaayado been ah iyo eedeymo aanay waxba ka jirin ku tilmaantay saraakiisha Shiinaha, iyada oo warbixintu sheegtay in dowladdu Shiinuhu ay ka sal adag tahay faragelinta Maraykanka. Warbixintan ka soo baxday Shiinaha ayaa ka dambeysay markii sarkaalka ugu sarreeya nabad sugidda gudaha Maraykanka, Master Christopher Wray, uu sheegay in dowladda Shiinuhu arrimo basaasnimo iyo xadidda cilmiga wax soo saarka cusub ay ka dhex wada dalka Maraykanka, taas oo ah mid aan la aqbali karin. Madaxweynaha Maraykanka Master Donald Trump oo ku qaabilay guriga Cad ee looga taliya dalkaasi madaxweynaha dalka Mexico Master Andres Manuel ayaa sheegay in xidhiirka ganacsi iyo iskaashi ee labada dal u dhexeeya uu marayo halkii ugu sarraysay. Madaxweyne Trump waxaa kaloo uu sheegay in xidhiirka ganacsi ee labada dal iyo Kanada u dhexeeya uu si fiican u dhaqan galay, kaas oo dan u ah saddexda waddan, iyadoo heshiiskaasi la gaadhay 3 sanno ka hor. Hase yeeshee madaxweynaha Mexico Master Andres oo mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey madaxweyne Trump ayaa halkaasi ka sheegay in dowladda Maraykanku ay joojisay habdhaqankii sida guumaysiga ah ay kula dhaqmi jirtay Mexico, taas oo wakhtigan Maraykanku qadariyo madax bannaanida iyo xorriyadda Mexico. Dhegeystayaal, intaasna waxaa inoogu dhan warkii aan idinka haynay dalka iyo dibaddaba.